Maanta oo kale, 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, weerar aan horey loo arag ayay ku waabariisatay Israa'iil, kaasoo ay ku qaadeen gudaha Israa'iil dagaalyahano ka tirsan kooxda hubeysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarkaasi u adeegsatay baldoosaro, mootooyin iyo baarashuudyo, iyagoo ku dhiiraday ciidamada ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7da Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu ba'naa ee lagu tijaabiyo difaaca Israa'iil tan iyo dagaalkii Carabta 1973dii, waxaana ka horreeyay 2 sano oo ay Xamaas isgaabinaysay oo ay qarinaysay qorshooyinkeeda militari, iyadoo Israa'iil ku qancinaysa inaysan dagaal diyaar u ahayn, iyadoo Israa'iil laga dhaadhiciyay in kooxda Xamaas ay iska sii jeedinayso maadaama ay taageero dhaqaale siinayso shaqaalaha Gaza, ayaa dagaalyahanada kooxda lasii tababaray loona sameynayo dhoolatusyo, sida laga soo xigtay Xamaas oo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ku dhowaad 1200 oo qof ayaa lagu dilay weerarka Xamaas. Ku dhowaad 250 ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa la qafaashay, waxaana loo qaaday marinka Gaza. Israa'iil waxay ku tilmaamtay weerarkaasi mid argagixisnimo oo bahalnimo ahaa. Israa'iil ayaa jawaab ka bixisa weerarkaasi iyadoo duqeymo xiriira ku qaaday magaalada Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil sheegeen inay xididda ugu siibayaan ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare ballaaran oo soo gaaray rayidka, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku adkaystay inay doonayaan inay tirtiraan Xamaas si aysan mar kale halis ammaan ugu noqon Israa'iil. Maraykanka, UK iyo dalalka xulafada la ah ayaa bilowgii taageero u muujiyay Israa'iil, ayagoo cambaareeyay weerarka Xamaas ay ku bartilmaameedsatay dadka rayidka ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha UK iyo madaxweynaha dalkaasi Jarmalka ayaa dhammaantoodba gaaray Tel Aviv si ay taageeradooda ugu muujiyaan Israa'iil. Intii lagu guda jiray sanadka dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la kulmay dibadbaxyo ballaaran oo gudaha oo ay dalbanayeen in heshiisyo la haystayaal la isku weydaarsado Xamaas. Dibadbaxayaasha ayaa waxay marar badan ugu baaqeen inuu xilka iska casilo oo uu qabto doorashada baarlamaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in ka badan 4000 oo rayida lagu dilay colaadda Gaza. Bishii Noofembar, Israa'iil iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey maxaabiis isdhaafsi 50 ka mid a la haystayaashii lagu haystay Gaza, kadib hakin dagaal oo 4 maalmood ah. Heshiiska waa inuu sidoo kale ka mid ahaadaa in 150 haween iyo caruur Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil la sii daayo iyo kordhinta gargaarka bini'aadantinimo in loo ogolaado Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in heshiiskani uu soo afjari doono dhibaato aan la soo koobi karin oo lagu hayo lahaystayaasha, sidoo kalena uu yareynayo dhibaatada qoysaska Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Dowladda Israa'iil ayaa wacad ku martay inay dhammaystiri doonto dagaalka ay ku dooneyso inay ku baabi'iso Xamaas oo ay dib u soo celiso in ka badan 200 oo lahaystayaal ah oo kooxda Xamaas ay ku qafaasheen weerar ka dhacay koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Xamaas oo Israa'iil iyo Mareykanka quwadaha kale iyo quwadaha kale ee reer galbeedka ay u aqoonsan yihiin urur argagixisa ayaa sheegtay in heshiiskani Falastiiniyiinta siin doono waqti ay kusoo kabtaan. Muddadaasi sanadka ee dagaalka Gaza uu ka socday, waxaa jiray dadaallo caalami oo lagu doonayay in colaadda lagu joojiyo, laga sameeyo in maxaabiista la isweydaarsado. Mareykanka, Qatar, Masar ayaa qaatay door dhexdhexaadina oo la doonayay in dhinacyada lagu qanciyo in la gaaro xabad joojin si fursad loo siiyo in la haystayaasha reer Israa'iil dib loogu guryo celiyo dalkooda, balse taas ayaa u muuqatay inay dhicisowday. Dhowr wareeg oo wadahadalla ah ayaa ka dhacay Qaahira iyo Dooxa, halkaas oo aysan ka soo bixin natiijo lagu gaaray xabad joojin. Israa'iil ayaa lagu eedeeyay duqeynta goobo iskuullo, isbitaallo iyo meelaha rayidka inay duqeysay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta ee UNRWA. Militariga Israa'iil ayaa waqtigaasi soo bandhigay.
Waxa ay sheegeen inay burburiyeen godad, ayaa sheegay in waqtigaasi ay soo bandhigeen godad dhulka hoostooda oo ay sheegeen inay adeegsan jireen ururka Xamaas. Waxaa muddooyinkaasi dhacay ama waxyaabihii sanadkaasi dhacay waxaa ka mid ahaa dilka Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaa sheegtay in Ismaaciil Haniya iyo ilaaladiisa lagu dilay guriga martida ee ku yaala waqooyiga Tehraan bartamihii sanadkan, xilligaas oo ku dhoweyd waa berigii saakay, iyadoona dilkiisa loo adeegsaday gantaal laga soo tuuray meel ka baxsan xuduudaha Iiraan. Weerarka waxa uu su-aal geliyey hay-adaha ammaanka Iiraan iyo sida ay ula dhaqmayaan falalka noocan ee Israa'iil ka geysanaysa gudaha Iiraan. Markii dambe waxaa Ismaaciil Haniya lagu aasay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dilkii Haniya kadib, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay hogaamiyahooda u doortaan Yaxya Sinwaar oo horey u hogaamin jiray garabka milatariga, balse loo dhiibay xilka sare ee Xamaas. Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa BBC-da u sheegay in sanadkaasi ay dib usoo nooleysay qadiyadda Falastiin oo doorkan meelo badan gaaray. Weerar aan horey loo arag ayay sanadkaasi Iiraan ku qaaday Israa'iil. Weerarkaasi ayay Tehraan u adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo, kuwaasoo ay militariga Israa'iil sheegeen inay ka hortageen difaacooda cirku oo qabtay. Weerarkaasi oo dhacay bishii Abriil ayaa Iiraan ku sheegtay inay ku aargudanaysay weerar lagu bartilmaameedsaday qunsuliyadeeda Suuriya. Iiraan ayaa sidaas oo kale 4 cisho ka hor weerar u adeegsatay gantaalada guuxooda ka dheereeya ku weerartay gudaha Israa'iil, kuwaas oo IDF sheegtay in badi la soo riday, balse qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Weerarka dambe ayay Iiraan ku sheegtay inay ugu jawaabayso dilkii xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Inta badan kooxaha ay Iiraan taageerto ee gobolka iyo Iiraan qudheeda ayaa bilowgii dagaalka Gaza sheegay inay garab siinayaan kooxda Xamaas. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weerar goosgoosa waxa uu muddo sanada ku dhex marayay soodimaha Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad adag kadib markii 12 caruur iyo dhalinyaro isugu jira ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay garoonka kubadda cagta ku yaala buuraha Golan ee ay Israa'iil haysato, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil IDF ayaa sheegay in gantaal ay soo rideen kooxda Xisbullah ee Lubnaan uu ku dhacay magaalada Druze ee Majdal Shams, sheegashadaas oo ay si adag u beeniyeen kooxda Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inay ka aargoosan doonaan Xisbullah, isagoo sheegay in ay qiimo weyn ku bixin doonto. Milatariga Israa'iil ayaa bilaabay duqeyn dhanka cirka oo ay ku qaadeen Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay inay wajahayaan dagaal weji kale ah. Ciidamada Israa'iil ayaa shaaciyay inay dileen hogaamiyaha Xisbullah Fu'aad Shukr duqeyntii lala beegsaday duleedka koonfureed ee Bayruut. Axios oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in bartilmaameedka Bayruut uu ahaa Fu'aad Shukr, kaasoo mas-uul ka ah dhammaan howlgallada militari ee Xisbullah. Israa'iil ayaa sidoo kale mowjado duqeymo cirarka ku qaaday Lubnaan oo ay sheegeen inay bartilmaameedsanayeen Xisbullah. Israa'iil ayaa sidoo kale duulaan dhulka ku qaaday koonfurta Lubnaan oo ay IDF sheegtay in halkaasi ay yihiin meelaha Xisbullaahi soo ganaan ama ay wax ku soo tuuraan gantaalada dhulka Israa'iil. Mareykanka ayaa Israa'iil ku taageeray weerarka dhulka ee Lubnaan. Falanqeeya Cabdiraxmaan Xadaane ayaa BBC-da u sheegay in la filan karo jawaabtii Israa'iil ay imaan karayso kadib weerarkii Iiraan ku qaaday Israa'iiliyiinta, taasina ay sii hurin karayso colaadda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayay u buuxsantay sanad colaadi ka taagan tahay iyo awood, iyadoo weli Israa'iil ay dagaal kula jirtay Xisbullah iyo Xamaas. Muddada sanadkaas ee dagaalkaasi uu socday waxaa la qiyaasayaa tirada la hayo in ka badan 41,870 qof ay ku dhinteen oo Falastiiniyiin ah, halka Tiradaasi 1,616,756 kamidii ay caruur yihiin, 11,346 kamidina ay dumar yihiin. Taas aynu kusoo afmaraynaa warbaahinteena fiidnimo ee aanu ku eegeynay muddadii sanadka ahayd ee kasoo wareegtay weerarkii 7da Oktoobar ee ay qaaday ururka Xamaas, lamarhaantaasna ay ku qaaday gumaystayaasha Israa'iil, annagoo soo xiganayna bbcsomali.com.